Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa maanta si rasmiya ugu dareeray qaadashada kaarhka codbixiyayaasha oo ah ka keliyata ee muwaadin kasta codkiisa ku dhiiban karo. Waxaana maanta sidoo kale arrintani dul kormeerayay madaxda komishanka doorashooyinka qaranka iyo mas-uuliyiinta axsaabta mucaaridka iyo muxaafidka Somaliland, iyadoo sidoo kalena isla maanta looga dareeray qaadashada kaarhka goobaha kala duwan ee hoos yimaada gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyn uga waramay hawshan iyo sida ay u socoto guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, mudane Cabduqaadir.
Maanta oo Sabtiya, bishu tahay 29 bishii Abril, saaka subaxdii 6dii subaxnimo waxaa bilaabmay kaadharhkii codbixinta oo laga qaadanayo gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo 12 goobood oo ah gobolka Sanaag. Walilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahadda leh. Si nabadgelyo leh ayay goobihii u furmeen, loo qaatay, loona bilaabay in kaadharhkii codbixinta la qaato. Dhammaan Booramaan joognaa, dhammaan gobolka Awdal 162kii goobood way wada furmeen. Waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo, shaqadiina way ka bilaabantay.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka waramay halka ay howluhu u marayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta axsaabta qaranka Somaliland, waxaana ay xuseen.
Saaka waxaan soo kormeernay goobihii ay kaadhqaadashadu ay ka jirtay ayaan si fiican u soo kormeernay. Waxaanay u socotaa si wanaagsan oo habsamiya bay u socotaa.
Saaka ayay bilaabatay, si fiicanna way u bilaabatay. Saacaddii u horraysay baa laga yaabaa in xoogaa yaroo ismaandhaaf u dhacay oo goobihii la kala qaybqaybiyey, dadka lagu celiyey meeshay original ay ka yimaadeen unbaa ismaanyaar ismaandhaaf yar ka yara dhacay. Tiina waa la saxay, haddana si fiican bay hawsha u socotaa.
Waxaa lagu guulaystay insha Allah inay bilaabato diiwaangelintii 6dii aroornimo oo ay ka bilaabato dhammaan gobolka Awdal oo dhan. Waxaa Ilaahay mahadiyey in gaadiidkii iyo dhallinyaradii shaqaynaysay oo dhammiba ay noo nabad tagto oo goob wal oo gobolka Awdal oo maanta ay nabad ku tegeen gaadiidkii naga baxay shalay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantana 6dii markay bilaabatay in yaroo culaysa, culayskaa yarna wuxuu ahaa waxa weeyaan waa alfabetiga.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Boorama marka aad ku sugan tahay gudaheega waxaad ku arkaysay saaka dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo iyagu ka qayb qaadanaya sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka codbixiyayaasha ee la rabo inuu muwaadin kastaba codkiisa ku dhiibto. Sidoo kale waxaa xusid mudan in deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal ay dadweynuhu ka qaadanayeen kaarka codbixiyayaasha. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.